Xukuumadda Yuhuudda ayaa ku dhawaaqday inay Somaliland, oo ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Muuqaal lagu baahiyey warbaahinta Israa'il, sidoo kalena kasoo baxay xafiiska Israa'il oo uu ku muuqday ra-iisul wasaaraha Israa'il, ayaa lagu sheegay in Israa'iiliyiintu ay Somaliland dal madax bannaan u aqoonsadeen. Muuqaalkan waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Netanyahu waxa uu sheegay in si rasmi ah xukuumaddiisa ay Somaliland u aqoonsatay.
It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula hadlayo. Ka hor inta aanan wax kalaan ka hadlin, ugu horeyn waxaan rabaa inaan kuu sheego oo kuu xaqiijiyo inaan saxiixayo in Israa'il ay si rasmi ah u aqoonsatay madax banaanida Somaliland. Waa go-aan aanu gaarnay oo xoojinaya saaxiibtinimadeenna iyo xiriirkeenna.
So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay uguna faanayaa maalintan weyn. Waxaan u rajeynayaa shacabka Somaliland wanaagga. Tani waxay fursad weyn u tahay xoojinta xiriirkeenna, sida kobcinta dhaqaalaha, beeraha iyo horumarinta bulshada. Waxaana rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan fursadahana dhex yaal.
I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience, and I hope very much to see you here soon. This
Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan si rasmi aan kuga casuumay Israa'il oo halkan aad deg deg noogu timaado.
And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So
Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaan la xiriiray Madaxweyne Trump oo aad sidaan oo kale ka sugaysaan naguna soo biiraya. Anigoo ku mahad celinaya, madaxweyne, fadlan iga guddoon fariinta shacabka Israa'il oo ah inay si rasmi ah u aqoonsadeen shacabka Somaliland dal madax bannaan.
Thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
Intaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'il uu ku dhawaaqay oo qadka taleefonkana uu ku jiray madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda Somaliland, sacab ayaa isqabsaday.
That's a great moment and great historical day.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isna u jawaabayay ayaa sheegay ama ku tilmaamay inay tahay maalin weyn, islamarkaana uu ka aqbalay Israa'il casuumadda iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland, oo Soomaaliya inteeda kale ku dhawaaqday inay ka go'day 1991-kii bishii May. Muddadaas dheer aqoonsi ayay raadinaysay, waxaana jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in Maraykanka isaguna uu ku dhawaaqayo inta aysan bishan dhammaan inuu u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys. Kow. Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.